Anigu intaa waan ka weynahay, odayna waan ahay. Waxaa igu kalifa inaan cidna uu janjeersado oon cidna tooda programkooda fuliyaana ma jirto. Laakiin inaan cidina tooda ay doonayaan un aan iska raaco oo markaa inta dacaayada la sameeyo laygu khasbo inaan dhinacaan maxaa to aan dhinac isaga janjeersado, dee taasuna waa igu adagtay. Waxaan cidna ka yeelayaan maaha. Wixii sharcigu farayo cidna ku xadgudmaya hadday iyagaa joojin karaa maaha. Aniga wixii iyadoo ay qaban lahaayeen inay aniga rabaan inaan u sido oo ugu dagaalamo cidna labada dhinac midna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waan dhegaystay xildhibaankii maanta hadlay, xildhibaan Cabdikariin, waana maqlay inuu qodobkaa yidhi. Anigu meel aan ku idhi officially waan tegayaa, xajkii baan qabanayaa, waan maqnaanayaa, golahaan aan ma jiro. Arrintaasuna waxay u baahan tahay, haddii aan odhanayaba waa odhan karaaye, in goluhu u dhan yahay ama goluhu joogo oo markaasi dee rasmiga aan u iclaamiyo u sheego. Markaa anu waa jira hasaase aan ku idhi mar kasta munaasabad marka lagu jiro dee dadku way ka hadlaanoo waxbaa la iska weydiiyaayoo warta saa ma yeelaa iyo saa ma laga yeelaa iyo waa la is yidhahaa. Xildhibaana xafiiskaygaanu iskaga sheekaysanay oo ku idhi talo waa tan la wada tegaya xajkee, anna ma ka faa'iidaystaayoo waa jirtaa. Laakiin anigu cidna gaar ulama fiqin. Maxaa hayto, cid aanu isla ognahayna ma jirto, golana ma keenin oo arrinta goluhu isumaba imaan. Marka arrintaasu waxaad moodaysay xildhibaanku inuu si mala awaal iyo arrimo uun dee uun intaa iska haasaasaha iyo inuu ku saleeyey fekerkiisa. Haddii dhinaca kale ee ama garabka kale ee arrimaha qaarkood laysku haya haddii uu leeyahay sidaasay ku saleeyeen go'aanadoodana, taa anigu ma ogi, iyana ilama imaan, aniguna ma ogi inay yidhaheen iyo in kale. Marka waa waxun isagu uu mala awaal ku sameeyey.
Waa tahay guddoomiye. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay in koram la'aan u furim leeyahay golaha dooda dhex taala gobolnimada Gabiley, taasoo ku waajibiyey inaad adigu xajka tegayso. Taas bal maxaad leedahay, guddoomiye?
Sidii aan u idhi anigu, maxaa hayto, dhinacyadu doodaha ay ka dhex jira iyo waxay isku hayaan iyo waa ogahay in arrimaha lagu kala feker duwan yahay. Qolana in arrintaas la dedejiyo oo lasoo dedejiyo ay doonayaan, dhinaca kalena ay doonayaan in dib loo dhigo oo arrimo badan dartood dib loo hakiyo. Anigu goluhu wuxuu kala baxaa ama wax ku dhameeyaa cod iyo dood iyo issue kasta iyo arrin kasta oo dhex timaada oo uu ka wada hadlo. Aniga waajib waxaa igu ah shir guddoon ahaan inaan doodaha u furo golaha, inaan idhaaho hala yimaado, doodaha yaalla aan furo iyo xeerarka yaalla iyo wixii markaa hawsha u taalla aan u sheego, dabadeedna golahu ka doodo oo maxaa to uu afkaartiisa ka soo jeediyo oo dabeedna cod ku kala baxo. In aniga dembiga dusha layga saaro oo inaan halkaa ku hayo iyo in arrintu arrimo murugsan aan anigu uun dhex taagnaado, aniga xaq layguma laha. Anugu waxaan marayaa procedurekaygii.
Guddoomiyuhu hadda meel uma socdo oo uu joogaayo. Arrimahaas waxa weeyaan barbaando warbaahinta la marinaya leedahay, guddoomiye.
Ma odhanayo officially, waan markii ay ii habboon tahay. Haddii aan sheegayo aan tegayo dhibaato ma laha. Fasaxa waa la qaataa, fasaxa muddaanu golahoo dhamay qaadan karaa, dib baa loogaga dari karaa oo waa la kordhin karaa muddada kalfadhiga. Wax dhibaatii kuma jiraan. Laakiin dee official baan u sheegayaa, waxaan official ahayn oo ama xoogaa yaroo iskaga hadalahoo iyo hasaasa ah ama wixii in lagu saleeyo oo la yidhaaho qoladaas waxay sidaasay sababtaasay u arrinta u imaan waayeen golaha oo u canaadayaan oo waxay rabaan inuu sugaan inta uu baxayo oo dabeedna arrinta ay halka ka dhigaan. Maaha golahu annagu markay yimaadaan, haddii la yimaado dee annagu haddii la imaan waayo dembi kuma lihin, waanu sugi uun
Waa hagaag guddoomiye, annagoo kaaga mahad celinayna inaan gurigaaga kugu nimaadnay, waraysigan gaarkaanaadna siisay. Ugu dambeyntii, maxaad usoo jeedinaysaa labada dhinac isku haya arrimahaasi?
Wallaahi golahu dee hawshiisa wuxuu ku dhammaystaa dee dood, cod, afkaar la isdhaafsado, in wixii murugsan hoos guddiyo iyo lagu cid soo ka soo shaqayso oo soo jilcisa la helo oo la sameeyo. De wixii oo dhan baa naga xidhan oo uu naga xidhan. Marka anagu waa sugaynaa inta golahu uu xal dee si uun isugu afgaranayo, si uun arrinta lagu dhammaynayo. Laakiin mida gaar ahoo aanu dabada ka riixayno oo wadnana ma jirto oo aanu dedejinayna. Waxa weeyaan uun wixii sharciguna faraya iyo golaha dhexdhexaadnimo, wuxuuna farayo sharciga golaha u yaalla iyo dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo arrimahaas, intaas baan ku shaqeynayna. Wax walba waa iska ognahay. Barbagaan badan baa jira meelaha qaarkood laga sameeyo ama xildhibaanada qaarkood iyagoo dana kaas kala duwan leh iyo asbaab la sameynayo, laleeyahay guddoomiyihii muxuu ahaa dhinac buu la saftay, dhinac buu u dabacsan yahay, dhinac buu u xaglinayaa. Anigu intaa de waan ka weynahay, odayna waanahay. Waxaa igu kalifa inaan cidna uu janjeersado oon cidna tooda programkooda fuliyaana ma jirto. Laakiin inaan cidina tooda ay doonayaan un aan iska raaco oo markaa inta dacaayada la sameeyo laygu khasbo inaan dhinacaan maxaa to aan dhinac isaga janjeersado, dee taasuna waa igu adagtay. Waxaan cidna ka yeelayaan maaha. Wixii sharcigu ifarayo cidna ku xadgudmaya hadday iyagaa joojin karaa maaha. Aniga wixii iyadoo ay qaban lahaayeen inay aniga rabaan inaan u sido oo ugu dagaalamo cidna labada dhinac midna. Marka dee anigu weli halkaasaan fadhiya. Hadday isu imaan waayaan, ahlan wasahlan, ilaa beriga isu imaanayaan baa sugaya, anugu waanu fadhiyaya. Hadday isu yimaadaan oo hawsha xal u helaanna, waa rag waaweyne, waa xildhibaano, waa dad lasoo doortay, qaranka oo dhan baa mataqaanaa xil ka saaran yahay.